Ninkan Maxamed baa la yidhahdaa. Isagoo gaajaysanoo sooman, gaajadu waa cadow, go-aan buu qaatay. Wuxuu yidhi: 2 kiilo baastaa ii samey maanta, 2 kiilo baastaan cunaya. Maxay samaysay? Live bay soo furtay, nus kiilo baastaa bay ag dhigtay, kiiladii kalena waa u khabaysay. Waxay tiri: "Dhammee." Miskiinkii surka yaraa saddex jeer markuu qaatay way istaagay, calooshaas xidhay. Wuxuu taagan yahay: "Abbaayo, caloosha way qarxee." Yana waxaa leedahay: "Aboo Maxamed, laq Maxamed, cun alaabtan." Waxaa la yidhahdaa waa dhiman weydeeye, adaa dalbadaye, ku dhimo.
Aba caloosha ama ii qarxaa.
Caloosha maxay dheh? 2 kiilo baasta, kiilo baasta ii karmeynihino.
Hadda dee u yaraaraya soo deerray.
Haa, way taala baasta, cun doorada horta cun.
Doorada baa cunaya.
Isagaa jaaniska siiyey, isagoo awalba maqaar ahaa oo qorigan istakiinka iyo tuubada u dhexeeyey, tuuba ku dhex jiray oo gebigiisuba surmindiya lahaa oo caatan naftu ka dhacaysay bay gaaja qabatay. Maxaad ka malaynaysaa kii faaraxaay oo awalba naftu haysay gaaja qabatay? 2 kiiluu dalbaday, jaanis bay ku heshay. Dee kiiladiiba iminka ku guraysaa. Ninkii ma nool yahay? Ma hosbitaal buu jiraa? Ma xiidmihii baa banaanka ka yimid? Ma waxaan ku idhi ma qalalay ninkii? Ma baastadii baa ku dhegdhegtay? Ma calool istaag baa ku dhacay? War lagama hayo. Labadii kiilo baastada intay ku daldashay live-kii ka xidhay. Isagiina dadkiibuu hor fadhiyaa, baastadii ma diidi karo. Calooshuunbuu marba saa u yaryaraynaya oo calooshuu wuu dhuucinayaa dhabarka. Alaabta waxaa la yidhaahdaa, adeer, adaa dalbaday, ama dabada ha kaa gasho ama qanja ha kaa gasho ama caloosha ha ku fadhiisatee, cun baa la yidhahdaa. Waa Xaliimo jaanis ugu heshay. Miyay ku cafinaysaa walaal Maxamed? Cunto aadan awoodin inaad cuntid, maxaa markii hore kuu geeyey inaad dalbato? Intaadaa yar ma laguu karin jiray? Calooshaada waa taqaanaa, imaad iska cuntid. Ma gaajadii baa ku indha tirtay? Miskiin, waa ka naxay wallaah.